Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxaabatih wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wabacd. Waxaynu kusoo guda jiray risaaladii manhaj jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaynu in sha Allahu tacaala fadhigeennani waa fadhigii sideedaad. Waxaynu wax ka odhan doonaa baabka 13aad, manhaju dacwati watakyiir, manhajka dacwadda iyo takyiirka ummadda diinta lagu bedelayo. Kaa baabkiisii ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay kitaabku ama risaaladu: yanbagii an yuclama ana gaayaati dacwati arbacatun. Waxaa habboon in la ogaado yoolka ama ahdaafta dacwadda Ilaahay diinkiisa dadka loogu yeedhayo waa afar qodob. Afar qodob ayaa gaayadu iyo ahdaaftu ay noqonaysaa. Wahiya hidaayat nnaasi ilaa diin illaah, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa lagu hanuuniyo, wa iqaamat alxujati cala almucaanidiina waalmukhaalifiin, xujada oo lagu ogo ee kuwa xaqa ka hor imanaya ee khilaafsan, si aanay barri Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax gara u helin. Wa adaa'u alamaana alatii kallafana Allahu biha, iyo inaan gudanno ammaanadii iyo xilkii Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kalifay ee ummadda in la gaadhsiiya khayrka. Wa iclaa'u kalimati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisa oo kor loo qaado fila dhulka korkiisa. Taas ayaa waxay tahay ahdaafta ama ghaayaadka looga jeeda dacwaddan. Marka waxa weeyaan dacwaddan waa dacwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkii Nabiyullaahi Moxamed salawatullahi wasalam ku socota. Maqaasida iyo ahdaafta loo dan leeyahayna waxa weeyaan in ummadda la gaadhsiiyo khayrka, in la gaadhsiiyo, oo waa manhaj alambiyaa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Oo weliba haddii dadku ay kaa hor yimaadaan, adiga laguma dirsane, aduu khayrka sheeg. Fain caraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida, adugu inaad waardiyeysa kumaanan soo dirin, laakiin adigu xaqaad gaadhaysanaysa. Fahal cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, waa kaa la yihi subxana wa tacaala. Marka qofka daacigaahi diintii ummadda gaadhsiinayaa, khayrka uu faafinayana u joojin maayo cidna, dhib kasta oo kaga hortimaada, ama dadku ha diideen ama ha ka hor yimaadeen ama ha maageen. Manhajka ambiyadu waa caynka, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulka: walaa yasudunaka can aayaati illaah bacda id unzilat ilayka wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dacwaddaa waa u qumay oo dadaal weyn waa kii ku bixiyey, waa kii hadalladii ay siiradu ka soo guuriyeen ama kutubada siyarka: in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walaakina caafiyatuka hiya awsacu lii. Waxaa weye marka in barnaamijku caynkaa yahay oo dadka in markaa loogu yeedho hanuunka baa ahdaaftii ka mid, in hanuunka loogu yeedho oo mugdiga laga saaro. Waid qaalat ummatun lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Marka dadka in ay hagaagaan oo wanaagsanaadaan oo cabsi laga helo waa danta la leeyahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aliflaamra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim. Marka waxa weeyaan rasuulkuna saa uu saxaabada farayay in dadka diinta loo sheego. Oo qisadii Cumar, ninkii la odhan jiray saxaabiga Cali bin Abi Taalib, waad garanaysaa, yowma Khaybar. Haye, muxuu ku yidhi yowma Khaybar?
Markuu diray wuxuu ku yidhi: markaad u tagtid nimanka, dacwada Ilaah ugu yeedh.
Ha. Ha. Waa sax.
Haddii ay waxyaalo badan buu, haddii ay diidaanna
Adigu diinta gaadhsi baa la yidhi. Waxaa loo infid calaa ruslik, dhaqaaji oo islaamka ugu yeedh, wa akhbirhum, wixii Ilahay ku waajibay u sheeg, u sheeg baa la yidhi, diinta gaadhsii. Marka gaadhsiinta diintu waa hadafka dadkao dhan. Markaa dee uu farayay rasuulku cid kastoo uu dirayo xilkaasaa saara. Saa darteed ba qofkii dee waa diinta bushaarada ah, bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, waa kii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo ahdaafta ka muuqanaysa in xujada lagu ogo kuwa mucaanidiinta ah, oo kuwaasi beri ka maalinsaanay garu helin. Maxaa u daliila? Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna Linnaasi cala Allahi xujatan bacda arusul. Beri kamaa Ilaahu nama soo gaadhin, Ilahu maxaa noogu soo diri waa cid saanay odhanin. Walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan. Marka muujinta kelmadda in la muujiyo waa waxyaabaha ahdaafta ka mid ah. Huwa alladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih, waa ka yidhi Alle subxana waqaatilum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu kulluhu lilah. Saas baa markaa dacwadda ahdaafteedu uu yahay. Marka saa loo muujinayo, waxaa jira dacawaad kale oo si kale u aaminsan iyagu u shaqaynaya oo kuleh ummaddan si loo hagaajiyo takyiiru dhaco. Takyiirku wuxuu ka imanayaa xag min alqima ila Alqaacida. Oo maxaa loo baahan yahay? Xukunkaa la qabto. Dawadu waa halkaas. Haye, see loo qabanaya? Labay u kala jabeen. Kuwa yidhi waxaan meesha haystaa waa murtadiin, marka waa in duunan lagu gala bixiyaa oo markaa la laayaa oo meesha la qabtaa. Waa waxyaabaha noocan jihaadiyiinta lagu sheego ee dagaalama caalamka islaamka, markaa maamulada iyo dagaal ku wada oo le waxaan waa gaalo, kadibna waa safaynaynaa. Manhajkaas waa manhaj munxarif, inxiraaf ku jiro oo khilaafsan hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nataa'ijna ma leh, nataa'ijna ma laha. Midna waxa weeyaan qolo odhanaysa iyana waa qimada ha laga wado, oo maxay ah, xoogaa xagga baarlamaanka iyo siyaasadda iyo xoog ha la saaro, iyo inaan isku mashquulin meelaha hoose. Amar baa loo baahanya in la bixiyo. Waxaan dacwaddan ay sheegaysa amar baa la bixinaya, xagga sare ha la qabto, oo markaa wixii kala dayacaya. Waxaan leenahay taasina manhajkii saxa maaha. Manhajka saxa waxaa weeyaan bulshadu, diintani waa diinu takhyiir oo la doonayo sharaa'ixu lmujtamac, mid dowlad haysta, mid oday ah, nin garbood, oday, maxaan ku dhahdaa, dhalinyaro, sharaa'ixu lmujtamac diintu inay gaadhaa maraafiqda kala duwan ee dowladda iyo meel kasta iyo qima Alqaacida dhammaan waa dacwo ku wajahan oo rasuulku ummadoo dhan diinta waa loo soo diray in la gaadhsiiyo, khayrka loo sheego, ummadoo dhan in la islaaxiyo. Marka sidaa baa gud lajnadu qortay manhajka alictisaam bilkitaab wa waa manhajka caynkaa ku shaqaynaya. Wa thamaratu dacwati fi dunya hiya iijaadu lmuslimi asaalix. Waxa weeyaan thamarada marka dacwaddaas markay shaqayso maxaa la helaya adduunyada? Waxaa soo baxaya marka si aada loo shaqeeyo oo dacwaddu hirgasho muslimkii saalix ahaa, qof muslima wanaagsan, walmujtamac saalix, mujtamacii toosnaa. Oo waxaa la helaya adduunkan fardigii muslimka ahaa, qofkii muslimka ahaa. Macnaha dee dadku waa muslimiin, laakiin waxaa loo jeedaa muslimkii diinta ku toosnaa, caqiidatan wa suluukan wa akhlaaqan wa cilman wa manhajan, qof toosan. Soo marka in la helo qofkii muslimka ahaa, in qoyskii muslimkaa la helo, in la helo bulshadii muslimka ahayd, in la helo dowladdii muslimka ahayd oo maraafiqi dowla ay noqoto yani diintii u heelan oo nidaamka ay ku soconaysa andimadoo dhan, aslimatul andima waxa la yidhaahdo. Ummaddu marka ay noqoto, tamaradaasaa la helaya adduunka. Aakhirana wuxuu yidhi wathamaratuha fi alaakhira hiya alfawzu biridwaani illahi wa jannatih. Midhaha la helaya aakhirana waxa wey in lagu liibaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa in la gaadho ayaa soo baxaysa. Soo ma aragti? Manhajuna fi dacwati waltaghyiiri huwa manhaju rasuuli illahi sala allahu alay slam fi dacwa ila Allah. Manhajka dacwadda iyo takhyiirka aan wadnaa waxa weeyaan waa kii nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh fi dacwati ila llahi wa takhyiiri alnufuusi walacmaali walmujtamacaat. Nufuusta oo la bedelo iyo acmaasha iyo bulshada, arrimahaas sidii uu rasuulku u waday baanu anana ku wadaynaa. Oo qaacidadu waxa weeyaan albad'u bitagyiiri alanfus, in laga bilaabo nafta bedelitaankeeda oo iyo hagaajinteeda, caqiidahaan nafta la hagaajiyo, cibaadahaan la hagaajiyo, akhlaaqahaan la hagaajiyo. Maxaa u daliila? Haye, in laga bilaabay halkaa nafta in la hagaajiyo, maxaa u daliila? Ma haysaan? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iska jir. Marka waxa weeye takyiirku halkaasu ka bilaabanaya, rasuulkuna halkaasu ka bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ummadda in sidaas dacwaddu ugu socotay, khayrku meel kasta galo, oo ummad fiican oo toosan baa wax qaban karta. Marka wuxuu uhi aakhidiina fi lictibaari almafaahiim alaatiya lima laha min atharin fi lmanhaj. Aakhidiina xaalna kuwa qaadanaya Fi lictibaar, innagoo tixgelinayna mafaahiimtan soo socota oo saamayn weyn ku leh manhajka. Markaynu qaabkaa u hadlayno leenahay manhajkii rasuulka oo dacwadda in takyiirka waa kaasaan wadnaa, waxaa la tixgelinayaa qodobadan soo socda. Kow, ashacbu asoomaaliy shacbun muslimun yaxtaaju ilaa tasxiixi caqiidatihi wa taqwiimi suluukihi wa tahdiibi akhlaaqihi wa islaaxi nudmi xayaatihi. Shacabka Soomaalida waa shacab muslima. Dacwaddani shacabkaa Soomaalida ku wajahantahay aanu ka dhex joogno oynu afkooda ku hadlayno ayaanu ka dhex shaqaynaynaa oo jamacadu ka dhex shaqaynaysaa. Maanic kamaa cid kale dee inay diinta u sheegtay, laakiin hadda meesha dacwadu waa dacwa caalamiya. Ay qaar baa waxay sheegaan dacwaddoodu waa dacwad Soomaaliyeed oo haddana dacwad kala wata kuwa meelaha ay rabaan inay bushiyaan oo ku yidhahdaan maaragtay annagu caalami maanu nahay oo dare kale isku xoqoqaysaaye. Waxaad yeeshaa diintu manhajku af Soomaali baa dee lagu hadlayaa, cid kasta oo manhajkaa qabta oo adduunka joogta waa ragga yaga meelay joogaanba waa dacwaddeennii. Marka waxay dhahaan waxay ku qortay inay Soomaali la hadlayaan oo adigu maxaa tahay? Annagu waan ka weynay kule Soomaali ka guda ballaarannahay. Qaraib waxaa isku dhigaya mogta xujo dadka qaarkood. Marka waxa weeyaan waa shacabku waa muslim Soomaali. Caqiidadeeda sida wax badan uga qaldan yihiin Soomaalida oo takhalluf kugu dhacay meel kasta oo dib u dhaca noloshooda xitaa ay takhalluf kaga dhacay iyo say u nool yihiin khilaafkooda burburkooda baa diintuna ay ka waxaysantay oo wax badan baa ka lunsan oo u baahan in loo hagaajiyo akhlaaqiyaadka, dhaqanka, maxaan ku dhaha, caqiidada, akhlaaqdooda, waxaas in la hagaajiyo. Arrinta noocaasa kii aynu maalinta hore soo qaadno, ninkii loodhan jiray khaarijiga ahaa ee reer Qardho, Maxamed Nuur Cuthmaankii oo yidhi manhajkaan radinaya, khaarijigii isagu bal wuxuu inaan dhegaysano markaynu halkaa uu raba inu wax ka sheego. Wuxuu yidhi: ashacbu asoomaali yushriku billaah wayaxtaaju ilaa muwaajahatin ka muwaajahati rusul. Adharu alطaacata walitibaac lilqaadati alcilmaaniyiin waadharu alcamala bidasaatiir alwadciya, fasaarat daaruhum daara kufrin, wahum mithlu التتار الناطقين بالشهادتين الذين كفرهم الإمام ابن تيمية وابن كثير لأجل عملهم بقانونهم الوضعي المسمى بالياسق الذي وضعه لهم ملكهم جانكس خان. Intaa markuu sheegay oo yidhi Soomaalidu waa dad gaalo ah, mushrikiin ah, oo sidii rusushii la soo diray ay u waajaheen bulshadoodii baa kuwana maanta ay u baahan yihiin in tawxiidka loo bilaabo, quulu laa ilaha illa loo qabto, hadda loo soco wax. Soo ma aragtid? Wuxuu kaloo ku cilaynayaa inay muujisteen inay hoggaansan yihiin dadkan qaadada ee madaxda ee cilmaaniyiinta bay hoggaansan yihiin buuri. Waxay ku dhaqmayaan dasaatiir wadciya, waxay noqdeen markaa daarta meeshay degaya waa daaru kufri. Marka dalkan Soomaalidu waa daaru kufri buu leeyahay. Wuxuu tusaale uga dhigaya way la mid yihiin nimankii Tataarka ah ee ashhaadanayey ee Ibnu Taymiya gaalaysiiyey la mid yihiin. Intaa markuu gaadhay uu isdaba qabto, wuxuu yidhi wadba waxaa la odhan wadba Soomaaliya baa tibaadu iska warran. Markaasu wuxuu yihi: wa min asoomaaliyiin man yacbud allaha walaa yushriku bihi shay-an wayatabara'u min ashirki wa ahlih. Isagaa iska soo reeba. Waxaa ka mid ah Soomaalida kuwa iyagu ee Ilahay keligii caabudaya oon cidna u shariik yeelaynin oo shirkii ahligiisa ka baraa qaatay. Soo ma aragtid? Marka isagii baa wuxuu isleeyahay, isagii baa iska reebaya oo le dee anugu muslim baanahay. Waxaanu leenahay kow, horta marka koowaad takfiirka noocan oo kale ah waxaa la yihahdaa waa manhajka khawaarijta, altakfiir bilcumuum. Bulsho dhan oo islaam ah oo daahirku diintii ka muuqato nin cumuuman u gaalaysiiya waxaa lagu yaqaana khawaarijta. Kaasi waa madhabka khawaarijta. Kow, Soomaali waa shacab muslim ah, Ilahay bay rumaysan yihin, rasuulkay rumaysan yihin, malaa'igtay rumaysan yihin, rusushay rumaysan yihin, kutubtay rumaysan yihin, aakhiro bacth bacda mowt bay rumaysan yihin, qadaa iyo qadar bay rumaysan yihin. Iimaanka markii la weydiiyey Jibriil uu su-aasha keenayna maxay ahayd? An tu'mina billaahi, aliimaan, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Soomaali waa muslim, masaajidii bay ku tukanayaan, cibaadaysanayaan, salaadii bay addimayaan oo ay daahirsadeen oo ku tukanayaan. Oo rasuulkaa wuxu uhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Qofka qiblada u tukanaya, masaajida cibaadaysanaya, waa muslim, rasuulka inay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa muslim Soomaalidu, waayo diinta Ilahay ku dhaqmayaan.
Oo hadday tahay cabaadada noocyadeeda kala duwan, salaad, soon, bisha soon waddanka o dhan waa laga sooman yahay, xajka waa la xajinaya wixii awood u leh, dumarkii bay mehersanayaan oo meher baa lagu dhaanaya shareecada islaamka ah, xukunkii iyo qadihii bay isula tegayaanoo dadkii meeshay ku arkaan shareeco inay jirto wax kala xukumaysa way aadayaan. Bal isticmaalkii gaalka ee kiristaanka waddanka haystay bay la dagaalamay oo la jihaadiyeen oo aanay oggolayn. Nin baa ii sheekay, waan meel wada magalo wada joogi jiray, nin aad u fog buu ahaa marka la yahaa caqiidada dadka tasawufka ku fogaaday. Waan waxtaa marka qaarkood saada waa ka goostay marka qaarkood. Waa ninka yidhi de anugu maraan xaramka joogay muddo isla aabay hooyada waxaan ku idhaha buu yidhi, haddii waraabuhu reerka u soo dhaco magacayga unu yeedh. Markaasuu intuu waraabuhu cirkaa maro markaa la yeedho ayuu cararaya buuri, intuu laba jeer saddex jeer kufo ilaa anigaa meeshu jeesa gurmaday. Soo shirki ma ar khatar wey. Waan aan ka yaab jiro waa sheeg markaad warkaale qoladiina wahaabiyada ila dooda buu odhan jeedo waa la fadhiya. Mar wuxuu idhahaa haddaan ku idhaha hadda intaan ka sheekay waxa kan manaaqib ku yaalla, wuxuu idhaha hadda haddaan ku idhaahdo masaajid baan dhex fadhinaa halkaan loox maxfuus ka daawanaya ka warran, dee waad iska sheekaysay baan ku idhi, nin walba wuxuu sheegan karaa, waxna daawan maysid. Ninkii noocaas ahaa, yani macnaha dadka diintu waxbaa ka qaldan oo dee inxiraaf baa ku jira oo jahli baa ka haya wax badan oo ka qaldan, laakiin wuxuu ahaa raggii diinta u halgamayey. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa guddidii markii Ingiriisku waddanka haystay iskuulkii Sheekh ka dhisnaa, guddidii dhalinyartu inaanay gaaloobin loo xisaaro, dhalinyarta laga ilaaliya gaalka. Markaasaan ku af Ingiriiskana maad aqoon, maxaad qaban jirtay? Kormeeraan ahaa buuri, marka iskuulka intaan tagaan masaajidkaan u fadhiistaa buuri, bal masaajidka ma ku soo kordhayaan mise way yaraanayaan, timahoodii cidiyahooda korto oon eegagaa buuri. Maalin maalmaha ka mid daaqadaan meel ka dhegaystaado Ciise iyo wax isagoo ku hadlay intaan maqlan toorre intuu qaatay baan kii gaalka ku daabay buuri. Dee waxaa laga kelmadun baa haystay ile Ciise laguma yidhahdo maaragtay Ingiriisku Ciise maaha suma garan xun baa markaa dee ula ekawanaaday. Markii uu toorre ku dhuftay ninkii ma dhimane muddan caar marba u cararaado, marba meelaha hawdkaas u baxbaxaado, magaalada soo gala jumcuunta masaajidka u cararaado. Wuxuu iga sheegay qisa yaab. Wuxuu yidhi markii dambe bal nimankaas diinta si u garanay baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi nimankan askarta u shaqeeyaa inta badan waxay yidhaahdaan iska kay daayaan oo iga warwareegaan. Maalin dambe waxay yidhahdaan aw jaamici ma aw Daahir wax la magaciisa iga loo yihi, ninkii gaalka wuuna ogyahay aan ku ogaanay, wuuna ogyahay aan ku ogaanay, ku dayn kari mayna, maanta waa ku caynaynaa. Waayo culimada magaaladan u yeedhanayaa bal keena. Culimadan soo kaxaystado dooxa markaan dhaafay oo isna daaqadu markaa xafiiskiisu fadhiyo daaqada iga arkay naga arkay buuri nimanka duubta cad duubcadka soo socda. Markaa ma ogola in shoobara ku kacdo mo dad culama oo la hadlaan gaalka khaayin buu gaalku gudbinaya. Markaasuu nimanka waxaa tahay iska noqda. Maalin dambe adigu cidla layga oo dhablaysi wala soo taagay. Waxaan ku idhi kitaabka qur'aanka waxaan ahayn laguma xukumi karo. Anugu waxaa aaminsantihiin waxaa qorqorateen diin kale weeye, waa mabaadi kale, shaqo iskuma lihin. Kitaabkaas aan u ogolahay shareecada islaamka waxaan ku hadlay diintaydaa qabtay aan khayr ka sheego, diintayda qabtay aan waddanka nooga tagtaan diin. Dee dadka noocaasay ahaayeen. Markaase kuwan hadda waxay ku leeyihiin maxay shareeca ka garanayaan, maxay xukun ka garanayaan? Xukunkii bay garanayeen, diintii bay garanayeen. Markii caalamka gobonimada ay sheegay dhalatay waxa la isku darsanayay dadkii hadda waqooyigan jooga waxay yidhaahdeen markii la yidhi maxaa constitution laga dhigaa waddanka lagu xukumaa, culimadaa naga wakiila, culimadaa naga wakiila. Nimankii culimada markay xaggaa tageen Muqdisho oo waxoogaa maaragtay nimantii batalyaani baa xarfaan intay heleen uun casuumada lagala daalay odayaasha wadaadada iska masaakiinta ah. Markii dambe la qanciyo waxaa la wax dhiba ma lehe, annagaa meesha joognee, dee waxba annaga mar haddaan meesha fadhino ha u baqina islaamkii. Adugu nimankii soo laabto oo ragii goobjoog ah baan iga shakiyey. Markii nimankii marka waddanka waa laga sheekaysanay, waddanka waxaa la lahaa wixii turjumaanada gaalka ahaa iyo Ingiriiska la shaqaysan jiray waxay war diintan haddaan isku xukunno waxba inaga hadhi maayo, waxaa gacmaha la gooyo, wax dhaglu dugo. Laakiin shacabweynuhu waxay war diinta wacaneen gaalada, dee gaalada waxaa ku akhriday qaar mogti, laakiin dadku majority waxay lahaayeen shareecadan rabnaa. Wadaadadii markay yimaadeen waa guryaha iska galeen, soo bixi waaye. Waa tii dee heesta lagu qaaday waddankii dhammaa wax yar siisataye waa yahay wadaad wandan baad cuntaa waa kaa wallaahaye waa yahay wadaad waddadii caddayd waad ka weecataye Hadallo dheeroo dee saas. Marka nimankaasa lagu qaaday bay yidhahdaan adugu alcuud calaa raawi. Soo ma aragtid? Si kastaba haatee, marka dadkani dad diintana bay ahaayeen oo shareecadana yaqaan, doonay in la isku xukumo. Markaa kuwan takfiirka ee iyagu u haysta iyagu inay xukunka shareecada ka hadlaan, dee waa manhaj afkaar qaldan. Marka waxaan leenahay horta shacabkani waa shacabka muslimka baynu leenahay. Wuxuu ku bushinayaa oo hadda uu dood ka dhigtay uu leeyahay waxay ateecaan dad dasaatiir iyo qawaaniin wax ku xukumaya. Masalada itibaaca in la raaco dad wax bedelay maalan, aimadu laba laba loo kala qaadaado. Qofku hadduu ku raaco ninkii tabdiilka sameeyey ee diintii Ilaahay bedelay oo shaygii xalaasha xaaraan ka dhigay oo shaygii xaaraantaa xalaaleeyey, isagoo garanaya ku raacay, qofkaas waa gaal. Wuu ogyahay ninkan wuu bedelay, waa horta wuu bedelay, waa kow. Isla wuu ogyahay ninkan inuu bedelado oo xalaasha xaaraan ka dhigay, wixii xaaraana xalaaleeyey, saas ku raacay. Waa aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, oo tafsiirka Cadiy bni Xaatim waad garanaysaa rasuulku u sheegay innahum kaanuu idaa axalluu lahum shayan istaxalluuh wa idaa xaramuu calayhim shayan xaramuuh. Marka hadduu saa ku raaco isagoo ogsoon tabdiilkiina arkaya, waa gaal. Qaybta labaad maxay tahay? Ninkan wuxuu haystaa wixii xalaasha xalaal buu haystaa, wixii xaaraana xaaraan buu haystaa, soo ma aragtid? Laakiin qofkan macsiyaan buu ku ateecay, qofkan wuxuu samaynaya buu ku ateecay. Waa sida dembiga qofku markuu sameeyo oo kale uun. Dembiga markuu sameeyo dee uu aaminsan yahay waxayna xaaraan yihiin, zinu ku dhacaya, xaaraan buu arkaya, dee u gaaloobi maayo. Inama taacatu bilmacruuf bay ahayd inuu ateeca maayo, laakiin macaasi qofkaasi macsi buu ku jiraa. Ibnu Taymiya fataawadiisa tafsiirkaas labadaa qowl buu soo saaray, waad weliba soo noqonaysa ijmaac oo kale hadal ah. Dadka shacab weyne in la yidhaahdo waxay raacsan yihiin qaanuunka iyo nidaamka sharciga khilaafsan, way ku raalli yihiin, arrintaas arrin sax maaha, wax ummaddana lagu xukumi kara maaha. Oo rasuulku uu sheegay dad madaxa idin xukumi doona oo madax idiin noqon doona oo fatacrifuuna minhum wa tunkiruun, wax wanaagsan wax qaldan baa ku arki doontaa. Faman ankara faqad bari, waman kariha faqad salim, walaakin man radiya wataabac. Ciddii raali noqotay waxaan ku raacda raalli ka ah. Raalli ahaanshuna waa arrin qalbiya oo aadan hadda garan qofku inuu waxaan raalli ka yahay, raallin wax ka yahay. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Imaam Nawawi, xadiidka waxaa laga qaadanayaa calaa ana man cajaza can isaalati almunkar laa ya'tham bimujaradi sukuut, bal inamaa ya'thamu biridaa bihi. Inuu waxaan ka aamusay oo ka hadli waayey mujarad ah, arrintaas waxa weye dembi maaha, laakiin waxa weeyaan raalli ahaansho. Munkarkana waynu ka hadli doonaa asbaa maraaxishu leeyahaado. Waxaa u hooseeya, maxaa hooseeya munkarka? Ya qalbiga laga naco, waxa qalbiga laga nacaya ka warraya dee iyadu ka warraysa adigu. Marka waxa weye taasina waa inxiraaf ay ku gaalaysiinayaan ummadda oo aan waa arrin aan jirin oo saxnayn oo waafaqsanayn hadyiga rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaa kaloo daliishada waxaa ka mid ah uu leeyahay waxay la mid yihiin tataarkii ashahaadanayey ee maxaan ku dhahdaa uu gaalaysay Ibnu Taymiya. Arrintaasna waa waxaa la yidhaha qiyaas maca alfaariq baa la yihahdaa, oo tataar iyo Soomaali inay iskala mid dhigaan dad muslimiina iyo dad shahaadadooda marka laga sheegay Ibnu Taymiya aad uga hadlay. Ibnu Taymiya way soo daliishanayaan, laakiin ma ogola de markaynu u sheegno inay qaataan, ila waa niman in meel u cadday meel ka madow buuri. Bal u laabta dheh mujalladka 28aad, safxadda 521, 21, 23, safaxaadkaasoo dhan buu aad ugu qeexayaa nimankan ashhaadanayay inaana islaamin oo islaamnimadu aanay saxnayn. Islaamnimadu maxay aaminsanaayeen? Waxay aaminsanaayeen buu ku leeyahay. Maalan waxaa ka mid ahaa niman madaxdooda oo kuwii soo islaamay isagoo muslimiintu u khudbaynayba wuxuu leeyahay: haadaani aayataani cadiimataani jaa'a min cindi illah, Muxamed wa Jankis Khan. Laba aayadoodoo waaweyn baa xagga Ilahay inooga yimi, waa Nabiyullahi Moxamed iyo Jankis Khan. Markaasuu yihi taas waa hadafka ugu weyn nin ay aaminsan yihiin inuu simay gaal mujrim ah oo gaalnimadiisu ay fog tahay oo gaalada adduunka soo martay kuwa xumaa ah iyo kii dadka u khayr badnaa inay simayaan. Waa ictiqaadkooda ka mid ahayd. Waxay aaminsan yihiin inuu saa muslim qof ku yahay isaga oo wuxuu doona samaynaya, Inuu muslim ku yahay. Waxay aaminsanaayeen Jankis Khan naftiisu inuu ina ilaah yahay bay aaminsanayeen, ictiqaadsan yahay ina ilah. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waladzinu ahaado. Waxay aaminsanaayeen daaqadda hooyadii daaqadda joogta waxaa rimisay oo qoraxda daaqadda waxaa ka soo galay nuurkii wax noocaasa. Dee waladzina ka meel baa loo barbaaraya ad moodaa. Marka waxay ka aaminsanaayeen ibnullahi inuu yahay. Marka dadka ashhaatay iyagoo ibnullaahi aaminsan inuu yahay ibnullah ninka la yidhaha Jankis Khan oo tataarkoo noocaasa, inaad shacabkan muslimka ee Soomaalida muwaxidiinta ee Ilaahay yaqaana ee caabudaya aad tiraahdo kuwaasu la mid ahaa, waa qiyaas maca alfaariq. Maxay kaloo ku dareen? Waxay yidhahdeen daartaad degantihiin ila waa takfiir bilcumuumkan soo sheegnay, waa daaru kufr. Oo maxay odhan jireen behasiyadu? Maxay odhan jireen? Maxay odhan jireen behasiyadu? Maxay odhan jireen?
Meeshan lagu xukumay.
Ya.
Meeshan xukun lagu xukumay odhan
Hadde ha.
Oo meel gaalo.
Ya.
Meeshan xukun laga xukun dhiganaya.
Ha.
Oo meel gaalo ma odhanay.
Aye, dee waxaanu akhriyna hadda dib usoo muraajacayninba. Ya, waxba lama socota moodaa, waa dhow ilowdinaya. Cashar weyn oo sheegay idaa kafara alimaamu kafarta raciya.
Ka kala tiracay.
Hawka imaamku hadduu gaaloobo, raciyaduna waa gaalowday. Markaa tiibu ku baysgaraynaya. Markaa daartoodu waa daaru kufri. Maray daaru kufri tahay, daartaa saamaynta leh. Marka horta waxaanu leenahay taqsiimka daaru islaam iyo daaru kufri loo qaybiyo waa masale ijtihaadi, masale ijtihaadi oo cid walba meeshay degan tahay unbaa loo aaneeyaa, sida xadiidka Ibn Cabaas nasay ku yimi: kaana min alansaari muhaajiruuna liana almadiina kaanat daara shirkin fajaa'uu ilaa rasuli lah sal leylata caqaba. Daara shirki bay ahayd markaa Madiina intaan dee rasuulku ciddu diro meeshii la tegin. Qur-aankuna had iyo goor daarta cidda degan buu u idaafeeyaadoo sauriikum daara alfaasiqiin, rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Smaart horna waynu usoo sheegnay axkaamtu afraaddu waxay samaynayso, ama daaruislaam ha joogin, waa sida qaalibku caynka, ama daaruislaam ha joogeen ama daaru kufri ha joogeene, dee waxa weeye wuxuu acmaashiisu baa laga yeelanaya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: wa mima yuwaafiqu altanziila waالsunna wayacqiluhu almuslimuuna wayajtamicuuna calayhi ana alxalaala fi daari alislaami xalaalu fi bilaadi alkufr. Xalaashu daarta islaam wixii xalaal ku ah daaru islaamka, daaru kufriga gudihiisana waa ku xalaal. Walxaraamu fi daari alislaam xaraamu fi daari alkufr. Ya faman asaaba xaraaman faqad xaddahu allahu calaa maa shaa minhu walaa tadacu canhu bilaad alkufri shayئa. Kitaab mujalad koowaad, safxadda 165. Shawkaani wuxuu yihi: maalu lmuslimi wa damuhu macsuumaani bicismati alislaam fi daari alxarbi wagayriha. Marka horta taasina dee mar haddiiba qofku meel kastuuba joogo xukunkiisa uu yeelanayo, wax laysku mashquuliyo daaruxarbi daar kufri yeel meesha ma taalo. Waxay ka hadlaan marka manaadka cilladu maxay tahay xukunka daartu. Qaarkood waa amni iyo nabadgelya ku sheegeen, laakiin sida loo badanyay waa duhuur alaxkaam, axkaamtu inay muuqato. Oo kitaabkii Axkaam Ahli Dhimma yaa lahaa? Axkaam Ahli Dhimma yaa lahaa? Ya Ibnu Taymiya maya. Axkaam Ahli Dhimma haye, Ibnulqayim baa lahaa Axkaam Ahli Dhimma. Marka wuxuu leeyahay jumhuur yaraa jumhuur alfuqahaa ana manaad alxukmi cala addaar biannaha daara islaam aw daara kufrin huwa duhuuru alaxkaam. Meesha in layahay waa daaru kufri iyo daaru islaam, axkaamtu inay ka muuqato ayay jumhuur fuqahaa arkayaan. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi hadalka waan yar sadriyey. Waxay qaal jumhuur daaru lislaami hiya alatii nazalaha almuslimuuna wajarat calayha axkaamu lislaam, wamaa lam tajri calayha axkaamu lislaami lam yakun daara islaamin. Hadalkiisu cankaasu ahaa. Daartii muslimiintu degtay oo axkaamtii muslimiintuna ku socotay ayaa daartii islaamka ah. Waxaan axkaamta islaamka ka dul muuqanna daar islaam lama yidhaahdo. Markaase waxay isku khilaafeen axkaamtan daahirka la sheegaya, duhuurka ee muuqata maxay tahay? Ya Halkaasa khilaaf ka yimi. Qaar waxay leeyihin marka axkaamtu macmaasha imaamka, ninkan imaamka axkaam buu leeyahay. Waa sida dadka qaarkood ay u fahmayaan mugta, oo ay qaarkood yidhaahdeen fuqahada kuwa badan wax gaalaysi ay ku dhegan yihiin. Imaamka axkaamtiisa maxaa ka mid ah? Yaa wax ka sheegaya imaamka? Haye, maxaa kale? Imaamku salaada ka hadlayna waa imaamka muslimiinta, wax ku sheegaya madaxweynaha axkaamtiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu samaynaya sheega, muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Ya qadii baa soo gelay, waa qadaa oo xuduuddii la oofinayey, maaragtay wixii xuduud ahaa, cilaaqaadka duwaliga wuxuu la samaynaya, xidhiidhka heshiisyada iyo uu xidhayo. Wixii kalena axkaamul ummana waa wixii kale. Keebaa badan labada axkaamood? Axkaamul umma tiri, maxay tahay axkaamul umma? Maxaa soo gelaya? Salaadii baa soo gelaya. Ya soonka iyo haye xajkii iyo mucaamalaadka faraha badan waxa la waxay dadka ku dhaqmayaan, waxaa la yihahda maaragtay axkaam usariya oo dhan, tacliintii la baranayay, diinta qur-aanka, ilmaha wixii maaragtay ku saabsanaa usrada iyo axkaamteedii o dhan baa soo gelaya. Marka labada axkaamood keebaa badan? Axkaamul baa badan. Saa darteed ba waxay leeyihin sida qowlka xoogga badan ee muctabarka waxa weeyaan in la yidhaahdo acmaasha daahirka ah haddii laga helo ummadda oo masaajidii oo laga addimayo, ciidii loo baxayo, salaadii maarata xajkii la aadayo, ummaddu diinteeda bishii radaa dhacayso la wada soomayo, axkaamtaa daahirka ah ciddii laga helaa dhulkii ka muuqata waa daar islaam. Weli saas fataawada Ibnu Taymiya mujalladka 18aad safxadda 280. Wa kown isaga weliba wuxuu leeyahay daar fisqina waa iska jiri karaa. Wa kownu lardi daara kufrin aw daara iimaanin aw daara faasiqiina laysa sifatan laazimatan laha, yani sifa daa'ima maaha, bal hiya sifatun caaridatun bixasabi sukaaniha, fakulu ardin sukaanuha almu'minuuna almuttaquun hiya daaru awliyaa illah fi dalika alwaqt. Daar dad wanaagsan oo muttaqiin ay degan waa daartii awliyada ilaahay. Wa kullu ardin sukaanuha alkufaar fahiya daaru kufr, meeshii gaala degantayna waa daaru kufr fi dalika alwaqt. Wa kullu ardin sukaanuha alfusaaq fahiya daaru fusuuqin fi dalika alwaqt. Fain sakanaha gayru ma dakarna watabadalat bigayrihim fahiya daaruhum. Hadday isbedesho, qolo kale meesha timaado lagala wareego, taasay qaadanaysa. Maxaa u daliila? Maalan daliilka xooga badan waxaa mara xadiidka Anas: kaana rasuulu llahi sal ly slam idaa gazaa qawman lam yuqir xataa yusbixa, fain samica adaanan amsaka wailaa agaar, fi saxiixayn ku sugan. Dadku markuu duulahan qaadi u eegi jiray horta in meesha laga addimayo. Haddii laga addimayo waa ka joogi jiray. Waa adaanku markaa dee wax lagu gartay meel islaamku ka jiro, haddaan ka jiro waa lagu duuli jiray. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: fi hada alxadiid daliilun cala ana aladaana yamnacu ligaara cala ahli dalika almawdic, fainahu daliilun cala islaamihim buu daliil u yahay. Wa fiihi ana anutqa bishahaadatayn yakunu islaaman, shahaadateynka lagu dhawaaqa oo qof ku dhawaaqana waa islaam. Qoladan takfiirku dee shahaadateynka ka muraade waxyaab leh, shahaadadii diinta Ilaahay ka dhigay qiimaha u yeelay bay baabaa ka dhigeen. Tawxiidka Ilahay, tawxiidna waa fasir bay ku leeyihin, tawxiidka lama ogola, waa qawaraa'ib mugti. Marka waxa weeyaan waa calaamadda islaamka. Kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin mujalladka shanaad safxadda 233 wuxuu ku leeyahay, markuu ka hadlayey wuxuu yihi: daartu waa saddex nooc: daarun yaskunuha almuslimuuna, wa daarun fataxaha almuslimuuna wa aqaruuha fii yadi alkufaari bijizya, wa daarun kaana almuslimuuna yaskunuunaha uma jalow canha waqalaba cala alkufaar. Intuba daaru islam baa loodhanaya. Meeshii muslimiintu ay qabsatay, meeshay furteen oo xitaa gaala yidhahdaan jizyada laga qaadayo, daarta islaamka la xukun tahay, iyo meel ay muslimiintu intay degtay haddii la doon laga saaray markaas gaalada ka qabsatay, weli waa daaru islam bay u tahay qolada shaaficiyada. Abubakar Ismaaciili kitaabkiisa Ictiqaadu A'imat Alxadiid wuxuu leeyay: wayarawna wa ahlu sunna wayarawna addaara daara alislaam laa daara kufrin kama ra'at almuctazila, maa daama annidaa'u biاsalaati waliqaamatu daahirayni. Ya annidaa'u bisalaa, dhawaaqa eedaanka iyo iqaamadu mar hadday labaduba muuqdaan, wa ahluhaa mutamakiniina fiiha aaminiin, waa daaru islam buuri. Waaye Ibn Cabdilbari fi Listidkaar wuxuu leeyahy: walaa aclamu khilaafan fii wujuubi aladaani jumlatan.
Cala ahli alamsaar, liannahu min alcalaama addaala almufariqa bayna daar alislaam wa daar alkufr. Wax kala saaray buyi. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Nubuwaadka wuxuu ku leeyahay: wa min addalaa'il alshacaa'iru mithlu shacaa'ir alislaami aldaahira alati tadullu cala ana daaru lislaami kaaladaani waalciidayn waljumca. Ibnu Cuthaymiin bay weydiiyeen mar su-aal la weydiiyey dhulkan aan lagu xukumayn sharciga ee dadka muslimiinta ah ee qaanuunka wax isku xukumayaan, daaru kufri ma la odhan karaa meeshaas? Markaasuu leeyahay: laa yumkin an takuuna daara xarbin ila an takuuna xarban cala Allah. Meel Ilahay lagula dagaalamay uun baa la odhan karaa waa daaru xarb. Wa daaru lislaam hiya alatii tuclanu fiiha shacaa'ir lislaam kaladaani wa salaati aljamaaca wa salaati aljumca wama ashbaha dalik, wayakunu ahluha yantamuuna ila alislaam mutiicuuna lisharaa'ici. Wa ama alxukmu bigayri ma anzala Allah fahada qad yu'addi ila alkufr waqad yu'addi ila ma duna alkufr, kama dakarahu allahu fi suurati almaa'ida: alkaafiruuna aldaalimuuna alfaasiquun, xasba ma taqtadii xaalu hada aladi xakama bigayri ma anzala Allah. Waida qudira anahu wasala ila daraja alkufr, hataa haddii la qadaro inuu kufriga ku dhacay ninkaas, fainahu laa yugayir daar alislaam maa daama ahluha muslimuuna kaarihiina lima calayhi hada alxaakim. Martay nacayaan qofkan xitaa gaaloobay, yani waxa weeyaan daar islam baa la odhanaya. Fatwada 163,023 raqamkaas ku keena. Xataa waxay ka hadlaan fuqahadu oo leeyihiin oo daartii islaamku gaalnimo daar gaalama isu bedeli kartaa? Iyada qudha ilaa shan qowl baa ku jira, laakiin qowlka madhabka shaaficiyadu iyo rag badan ay qabaan waxay ku leeyihiin daartii islaamka noqotay daaru kufri noqon mayso in meesha laga waado muslimiintii ama muslimiintii shacaa'irtii laga waayo mooyaane. Nihaayatulmuxtaajka wa sharxu minhaajka. Wa minha waxaa ka mid daaru islaamka uu sheegaya maa culima kownuhu maskana lilmuslimiin, waa meeshii dadku ay degeen muslimiintu, walow fii zamanin qadiim, faqalaba calayhi alkufaaru ka Qurtuba nadaran liistiilaa'ina alqadiim. Marka qabsashada xitaa dadkaas dee islaam bay ku noqonaysa, laakiin wuxuu leeyahay Raafici baa ka dambe wuxuu leeyahay, laakiin naqala Raaficiyu can bacdi almutaakhiriin, wuxuu ka soo naqliyey ana maxallahu in lam yamnacuuna minha wailaa fa haddaan loo diidin way cibaadaadkii wixii hadday isa diidaan waa daar kufr oo meesha ay dee gaala la wareegtay. Ibn Xajar Haytami wuxuu ku leeyahay: aldaahiru annahu yatacadaru cawduhu daara kufrin wain istawlow calayhi, kama sarax bihi alkhabaru saxiix, alislaamu yaclu walaa yucla calayh. Way adag tahay inay daarta islam noqoto daar kufr ku noqoto, gaaladu haba qabsateen. Maxamed Carafa Adasuuqi kitaabkiisa Xaashiya Dasuuq wuxuu ku leeyahay: lianna bilaad alislaam laa tasiru daara xarbin bimujarad istiilaa'ihim calayha aw gaalibuha qaa'imatu fiiha, falaa tasiru daara xarbin, ku noqon mayso. Marka waxaa halkaa ka soo baxaya dee asalku alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaan, waata yidhahdeen mogtahay shayga asalka in laga guuraynin, taxawul waadixa laga guuri karo. Maxay ah? Andalus oo kale dee hadda lama odhan karo daar islam. Asbania dee islaamkii lagala qabsay, waddankii gaala qabsatay, shacair kaa muuqato, masaajidii hadda meel kastaba gaaladu waxaa ku leeyihiin dadku si yaroo maaragtay magan oo kale ah oo loo ogolaaday masaajidka kor ha u qaadin codka ama saas wax loo ogolaaday, lakin dalka waxaa soo dal gaalo. Markuu cayn kaa noqdo waxay noqonaysaa inuu dee dal gaala noqday. Laakiin haddii meeshii muslimiinta ay weli degan yihiin oo haystaan, gaalku waa ha qabsadee. Tataarka oo kale hadda maalan fatwadii uu soo saaray ninkii loon jiray Buhaaudiin Maxamed bin Axmed Alisbijaani, Isbijaabi baa la odhan jiray, oo aimatulxanafiya ka mid a qarnigii toddobaad, wuxuu leeyahay Aljawhar Almudii'a kitaabka la yidhahdo, mujalladka saddexaad 74, ka afraad 132 safxadaasna ku sheegay markuu dalkii ay qabsadeen nimankii tataarkaha: waqad taqarara ana baqaa'a shayin min alcila, baqaa'a shay min alcila yubqi alxukma. Ciladii wax ka mid hadday joogto xukunkii waa joogaa. Waatu alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman. Waqad xakamna bilaa khilaafin biana hadihi diyaar qabla istiilaa'i tataari calayha kaanat min diyaar islaam. Nimanka tataarku inta dalka qabsan waxay ahaayeen dal maarata islaam ah, wa annahu bacda alistiilaa'i calayha baqiyat shacaa'ir lislaami kaalaadaani waljumaci waljamaacaati wagayriha, fatabqa daaru islaami. Markay nimankii qabsadeen dee macaalimtii ma zuulin oo jumci iyo jamaacad iyo waxaas loo socdaan, waa daaru islaam. Ibnulamiir Ninkii la odhan jiray kuma Ibn Amiir ya Sancaani, sax, Sancaani saaxib Subul Salaam, wuxuu leeyahay Cadan markay qabsadeen nimankii la odhan jiray Ingiriisku baa la weydiiyey: Cadan ma daaru islaam mise waa daaru kufr? Ila qoladan januubiyi shimaaliyiinta mogtay gaaladu ma soo gelin waddankooda, dhulkaan la qabsan bay ka mid ahay. Gaaladu aanay qabsan Sacuudiga, Yamanta, Afghanistan, waa dhulkaan la qabsan. Marka wuxuu yidhi qaacidu sheeg, wuxuu yidhi: ama alaqtaar alati istawlaa calayha almuslimuun وغلبوا عليها منذ الفتوحات الإسلامية كأيام الدولتين الأموية العباسية وهلم جرى، فبعد ظهور كلمة الإسلام بهذا المعنى هي دار الإسلام. فمتى علمنا يقينا ضروريا بالمشاهدة أو السماع المتواتر أن الكفار استولوا على البلد، بلد من البلاد الإسلام التي تليم، وغلبوا عليها وقهروا أهلها بحيث لا يتم لهم إبراز كلمة الإسلام إلا بجوار من الكفار، صار دار حرب. Waynu leeyahay haddii aynu mushaahado ama cayaan aynu ogaano dhulkii inay intay gaala qabsatay, wax iyagu yar u ogolaadaan mooyaane shacairtii laga joojiyey, laga baabi'iyey, daaru kufri noqonaysa. Haddii se shacairtii ay jirto oo salaad iyo jumci iyo ciidi waxaas ay socdaan, waa daaru islam. Marka Cadanna waa daaru islam buu odhanaya mar hadday saa tahay. Markii Qaraamidadu ay qabsadeen oo niman gaala ah Maka, cidina ma odhan Maka waa daaru kufr. Marka horta barnaamijkan uu leeyahay waa daaru kufri oo uu leeyahay Soomaaliya waa daaru kufri, waxba kama jiraan. Wax culimo yidhi ma jiraan caalamkan islaamka muslimiinta ah ee dhulkay degan yihiin baa daaru kufri ah. Arrintaasi arrin sax maaha. Waa usoo noqon doonaa meelaha qaarkood dambe. Wuxuu yidhi: altadaruju sunnatun kowniya wa sharciya. Tadarujka waxaa la yihahda waxyaabaha markaa la ictibaarinayo, qodobada la ilaalinayo baynu ka hadlaynay oo ah manhajka la tixgelinayo markaynu dacwaddan ka sheekaynayno. Shacabku waa Soomaali, waa Muslim, waa kow. Altadaruju sunnatun kowniya, tartiib tartiib in loo ilaaliyo wax, in yar in yar wax loo wado, waa sunna kowniya wa sharciya. Oo ninka daacigii sunnaha Ilaahay ma khilaafi karo. Dacwaddan aad waddo kusoo bood maaha. Samaawaad iyo dhul Ilaahay markuu abuuray, intee uu ku abuuray? Ya 6 casho soo maahayn? Dee Ilaahay kun fayakun buu kun ahaw fayakun kaasoo ahanaya oo odhan karaya, laakiin waxaa la barayaa bani aadamku inay wax tartiibsadaan. Ilmaha yaree caloosha galaa maraaxil buu soo marayaa. Tifligu fii batni ummi marba heer buu soo gaadhay, marba heer buu soo gaadhay, ilaa uu markaa muddo 9 bilood gaaro soo dhasho. Markaasuu tartiib tartiib waa qofka hadda lagu hara soconaya ordaya. Markuu suxuu dhashay haddaad tahay balka boodka war ka kac fadhiga, may suroobaysaa? Marka sunnatu tadaruj waa sunna kowniya, sharciyana way tahay. Oo Nabiy Llahi Maxamed markii la soo diray dacwadda muxuu ka bilaabay? Ya nin hadla fartaag.
Usradii iyo dadkii koox koox yar yar, fardi fardi iyo
Haye haye.
Dacwa siriya oo fardi fardi ah oo ka bilaabay qof kasta lala ficil.
Haye, maxaa kale? Muxuu kaloo ka bilaabay manhajkan kalaga hadlay? Tawxiid ka bilaabay, tawxiid ka bilaabay. Waa ti Caaisha lahayd haddii la odhan lahaa maalintii u horreysay khamriga ha cabbina, weliba kamay tageen. Laakiin sunna tadaruj waxaa laga dhaadhiciyey tawxiid, caqiida laga bilaabay. Borta qofkan marka hore in la dhiso oo Ilaahay ku xidhnaado si markaa uga go'o oo tashriici waxaa ka horreeya ictiqaadka. Waa sunna tadaruj ah, soo maaragta la soo mariyey. Taxriimka nafteeda ayaa sunna, khamriga oo kale maraaxil buu qaatay. Marka sunna tadaruj dadka waxaa ku dhacay ummadda muslimka ahna 100 sano wax ka badan baa waxaa ku socday burbur iyo maaragtay gaalo qabsatay iyo inxiraafaad badan iyo afkaaro fara badan oo qaldan baa ku socday. Markaa raba maanta in la soo celiyo kusoo bood maha adeer, waxay u baahan tahay in loo tartiibiyo oo dacwadda loo jarantay, waa la gaari doonaa. Qaar baa marka kuwan dee carcararaya waxay odhanayaan: imisaa soo wadin dacwadda, natiijo ma leh, imisaa soo wadin. Marka wuxuu rabaa inuu kusoo boodo hadda. Marka way khilaafsan tahay sunnihii Ilahay ugu talagalay. Taasoo qodob. Alakhdu qaadasho bilasbaab la qaato almashruucati walmutaaxa, asbaabtii mashruucada ahayd ee maaragtay ku bannaan qaabka dacwadda aad u wadayso, ama qoraal joornaad wax ku qorayso, ama Facebookyada wax ku qorayso, ama maaragtay oraha aad jeedinayso, ama xalqaad akhriyayso, ama wax kasta oo markaa shareecadu ku ogosho mutaaxa, asbaabteeda waad qaadanaysa, diinta aad gudbiso. Inxitaatu lumma, ummadda burburkeeda iyo wa nuhuuduhaa, soo kaceeduba, manuutun biqurbiha aw bucdiha can sharci illah. Taas ku xidhan yahay dhowaanshaha ay marba diinta u dhowday ama ka fog tahay bay ku xidhan tahay burburkeeda iyo kaceeduba.
Maxaa u daliila arrintaa? Hayaa adila keen, maxaa u daliila? Burburka ummadda, harukaceeda iyo burburkeedu mar walba markay diinta ka fogaataan waxaasaa ku dhacaya, markay hagaagto qabsatana.
Macalin, aayaddan soo sheegnay, aayadda macalin.
Hay aayad keli keli haye.
وضرب الله مثلا قرية مطمئنة يأتيها رزقها
Qaryatan kaanat aaminatan fakafarat biancumi faadaaqa allaahu libaasa aljuuc walkhawf. Haye, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min asamaa.
فتحنا عليهم.
Haye.
Daliishan karin tan aayaddan soo sheegnay ah Ilaahay ma bedelo dad.
Ha, in Allah yughayyiru ma biqawmin xataa yughayyiru sax wey loo daliishan karaa. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan. Waa badan diintu adilada aayaadku waaye. Cawaamilu dacfi lumma, ummadda dacfigeeda waxyaabaha keena daakhiliyatu waa daakhiliyatu qabla an takuuna khaarijiya. Ummaddan waxa ku dhacay ee burbur ah ee diin xumo ah, arrintaasi waa arrin daakhiliya intaa ay noqon khaariji. Macnaha waxaa loo jeedaa asalka waxaa u ah inaga gudaheenna. Qul huwa min cindi anfusikum. Oo yowma Uxud markii Ilahay ka warramaya, awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Muslimiin baanu nahay, maxaa dhibku nagu soo gaadhay? Dee idinkaas sababa oo amarkii rasuulka intaa khilaafteen, raggu meesha fadhiisiyey amarka siiyey markay khilaafeen waa kaa jab ku dhacay, xitaa dhaawac rasuulka soo gaadhay, laysu naxi maayo markaa. Soo ma waxaa muhiim marka in la fahmo dhibaatada waxayna haysta, khilaafka, burburka, googo'a, iska horimaadka, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dadka muslimiinta baa sabab u ah. Wain qaacidada la fahmaa asbaabta innagaa leh. Laa maanic marka in kolley dee gaaladooda dowrkeeda leedo ay ka mid tahay waxyaabaha oo lama inkiri karo, lakiin hadda Qur'aanku in badan xoog saariba maayo gaalada waxaa kuu samaysay saa ku yeeshay dhagartooda. Ilaah waa makaru wa makar Allah wayakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Soo maaragta, wamaa kaydu lkaafiriina ilaa waka. Marka waxa gaaladu in tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shaya. Marka iyaga qudhooda in laga taxadaro waa ku jirta oo dee la ogaado cadaawadda wuxuuda, laakiin in la buunbuuniyo awalba dee cadow buu ahaa, macaanuu ku lisaya ma walbuu dankaa lahaa. Laakiin adigu haddaad soo baxdo oo ninnimadaada muujiso oo diinta iyo dacwadda ka shaqayso oo aad raganimo muujiso, dee adeer cidina wax ku yeeli kari mayso oo Ilahay aad ku xidhnaato. Waa waxyaaba qodobada muhimka ah in la eego markaynu ictibaar la siiyo markaynu dacwadda ka hadlayno. Waxaa ka mid ah alqudratu manaatu takliif fi lwaajibaat asharciya. Awooddu waxaa weeye meesha ay takliifku ku xidhan yahay xagga waajibaadka sharciga. Waajibaadka sharciga istidaaca loo shardinaya, wixii waajiba la samayn o dhan. Walillahi cala naasi xiju beyti man istataca ilayhi sabiila laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha yaa ayuha annaasu khuduu min alacmaali maa tutiiquun. Oo Carabta waxay yidhahdaan Yamaniyiintu calaa qadri rijlak tamadad, waa lugahaagu intay gaadhayaan isfidi. Yani markaad iskala bixinayso lugahaagu inbay miyaad ka badan kartaa dee markaad iskala bixiso lugtaadu meeshay gaadho miyaad dhaafaysaa? Waxaad awood u leedahay baad qabanaysaa, kusoo bood maaha in dadka markaa ducaadda lagu canaanto intaa kitaab baad akhriyaysa. Mid baa wuxuu yihi, nin kitaab baad akhriyaysaa, imisa kitaab wadaysaa, maxaad rabtaa? Dee xukunkii maxaad wax uga qaban weydeen? Dowladni baa la doonayaa, rag baa duto kusoo bood wax qabtay. Marka waxa wey waa nooc de ma ogtahay faham la'aana. Waayo wuxuu leeyahay alrujuucu ila sharci, laabasha sharciga loo laabto litaxdiidi waajib alwaqti wa bayaani nawcihi baa ka mid ah. Waajibka waktigaa waxa la qabanayo shareecada xadaynaysa, maxaa munaasiba hadda. Kulifnaa bidacwati baa nukalif wahiya ficluna, waa ficilkeenna. Walam nukalif bilistijaaba liannaha ficlu gayrina. Innaga waxaa leena faray dacwad, istijaabana dadka lala hadlayo dee waa ficil dad kalo inay ka jawaabaan, inay aqbalaan, adiga kuma taal. Ya wamaa cala rusuli ilaa albalaaqu lmubiin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Adigu waxaa lagaa rabaa juhuud inaad bixiso, dadaalkaadan ka hadhin. Nabiyullaahi Nuux waxaad arkaysaa alfa sana ilaa 50 caaman buu ku dhawaaqaya, rabbi inii dacwatu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaaya ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum. Waa juhuud uu nabi bixinayo, Nabiyullahi Maxamed baa juhuud bixinaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dadaalka inaad bixiso. Altafriiqu bayna waajibi daaci wa bayna waajibi dawla, in la kala saaro ninka daaciga xilka saaran iyo dowladda xilka saaran. Naxnu ducaatun walasnaa dawla, inagu ducaad baynu, diin baynu faafinayna, ummaddaynu waxu sheegayna, ma dowlad baynu nahay? Aad wax ku xidhato jeel malihid, ood wax ku xidho ciddii qaldan qabato aad xuduud oofiso may. Waa inaad ogaataa dowrkaagu meesha uu taagan yahay. Alistimraaru Fi dacwati wacadami isticjaali thamara, in dacwadda la wado, la istimraaro oo aan la degdegayn midho goosiga. Man istacjala shay qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Aduu xilka ku saaran fuli oo dadaal oo takhdiid samee oo juhuud, waxba hambaysan, yani amaradan Ilah baa subxana wa tacala keeni doona. Waxaa ka mid ah tawxiid, taxqiiqu tawxiid alkhaalis walmutaabacati asaadiqa huma asaasu tawxiidi kalimati lumma. Tawxiid khaalis oo Ilaahay dartii ah iyo raacidda runta ee Nabiy Llahi Maxamed lagu raacaya arrinta tan, labadaas waxay asaas u yihiin kelmadda ummadda, waxyaabaa lagu midaynaya. Kamaa hum asilbaas u yihiin sharta taxqiiqi wacdi illaahi binnasri waltamkiini wacawdat alkhilaafa, oo nasri in lagu siiyo, lagu hiiliyo oo lagu makaniyo oo dowladnimadii sharciga la soo celiyo, waxay ku xidhan tahay almutaabacatu walikhlaas. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayan. Marka cibaadadii oo alikhlaas iyo almutaabaca, tawxiidka oo Ilahay loo khaalis yeelo. Marka meesha dadka waxaa lagu midayn karaa, qabiil dadka ma midayn karto, waa reere kala duwan baynu nahay, oo gobollo laguma midayn karo, gobolladu waa kala duwan yihiin, laakiin mabda ay haystaan ee meel kasta taagan, masaajidda meel kasta ka dhisan, kitaabkaasi meel kasta yaal, waxa ummadda u dhex ah ee meel kasta laga helayo, kaasaa lagu midayn karaa oo islaamnimada ah oo tawxiidka ah. Islaaxu lmujtamacaat alislaamiya, mujtamacaadka islaamiga hagaajintoodu, khaadicu wuxuu khuduucaya liqawaacid alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bidawaabit sharciya, in loo raaco marka laga shaqaynayo qawaacidda macruufka dadka loo sheego iyo munkarka laga reebo, qawaaciddeeda in la ilaaliyo, waxyaabaa lagu gudbi karo, lagu hagaajin karo wax oo aan maaragtay la gudbin oo la seeraarayn. Wasaa'il dacwati waltaghyiir wa wasaa'il alxifaadi calaa kiyaan umma, wasaa'isha dacwadda iyo taghyiirka iyo wasaa'isha ilaalinta jiritaanka ummadda. Qaala tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii axsan, baa Ilaah yidhi. Waqaala tacaala: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka xifaadka ummadda waxaa lagu yahay diin baa lagu ilaalinaya. Wasaa'il alxifaadi calaa kiyaan umma: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhuuna can ilmunkar wa ulaika hum. Oo dacwadda laga shaqeynayo, khayrka ummadda loo sheegayo, waa badbaadada iyo jiritaanka ummadda. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar biqawaacidi wadawaadi wa maraatib. Wuxuu yihi tacriif almunkar maxaa la yihahdaa? Almunkaru kulu maa nahaa canhu shaaricu, sawaaun kaana muxaraman aw makruuhan. Munkar waxaa le wax kastoo sharcigu reebay, ama xaaraan ahaado ama makruuh ahaado, waa munkar. Wa kalimatu lmunkar fii baabi alxisba, marka laga hadlayo macruufka iyo dadka loo sheego xumaha laga reebo, baabulmunkarka la joogo, baabulxisba la joogo, tutlaq waxaa lagu idlaaqaya calaa kulli ficlin fiihi mafsadatun aw nahat canhu shariica, ficil kastoo mafsada ku jirto, soo maaragti, ama shareecaduba ay reebtay ayaa munkarkii noqonaya. Wain kaana laa yuctabaru macsiyatan fii xaqi faacilihi, yaaman lagu tirin qofka sameeye marka loo eego macsiba yaan lagu tirinna, oo see baan lagu tirinayn? Waa ima lisaqari sini, daadiisaa yar, aw cadami caqli, ama caqli baa de mar waa nin waalan. Walihaada in zana almajnuunu, kii waala hadduu zinaysto, aw hama bificli zina, ama zina samaynteedu ku hamiyo, aw shariba asabiyu alkhamra, ilmi yaraa khamri uu cabo, kaana maa facalaahu munkara. Waxay sameeyeen de waa ninkii waala ilmaha yariba, muxuu noqonaya? Waa munkar de waxaas. Yastaxiqu linkaar, in lagu inkirna waa mudanaya. Wain lam yuctabar macsiya fii xaqihima, iyadoo haddana marka dhinac kale laga eego aan macsi laga dhigaynin marka xaqooda la eego, oo ilmaha yar iyo qofka waalan, lifawaati sharday altakliif wahuma albuluuq alcaqli. Meesha waxaa ka maqan maxay? Laba shardiya takliifka oo maxay ah? Buluuq iyo caqli. Rufica alqalamu can halaatha: can asabiyi xataa yabluq wa can almajnuuni xataa yafiiq. Marka de waxa weeyaan, laakiin ficilkan ay waa munkar, laakiin fi xaq iyaga nafta marka loo eego waxaa laga yaaba de inaan waxba ahayn, munkar aanan ka tukayn. Wuxuu leeyahay shuruudu inkaar munkar. Inkaar munkarka shuruuddeedu waxa weeye altaxaququ min kownihi munkaran. Horta shayga in la xaqiijiyo munkar yahay waa qodob. Shaygaad inkirayso horta marka hore asala waynu munkar yahay lasku kow. An yakuuna almunkaru mawjuudan fi lxaal, markaad inkiraysana waa in wixii joogaan, wax dhammaaday. Qola halkan maaragtay hees iyo balaayo ka tuntay oo balaayo samaysay, mar dambaad meesha ka oo laguma kala tegi, maxaad inkiri? Wax tegay dee hadda ka soo qaad male, ka hadal mooyaane, laakiin ficilka beddelkiisa tegba ma joogo.
An yakuuna daahiran min gayri tajasus, wax muuqda waa inuu yahay, basaasnimo iyo dabagal iyo dhegedhegayn iyo waxaas maaha. An yakuuna alinkaaru fi lumuuri alati laysa fiiha khilaafun muctabar, shayga la inkiraya waa inaan shay la isku khilaafsan yahay, yani khilaaf muctabar ah waa inaan meesha aan jiro. Marka dee shay la isku hayo oo raajix marjuux yeelan kara oo maarata isaga dee munkar lama yidhahdo. Maraatibu inkaari munkar, munkarka la inkirayo maraatib buu leeyahay. Waxaa ka mid ah maalan waxyaabaha marka la eegayo shuruuda inkaar munkarka, inaanu munkarka aad inkiraysaa mafsado ka weyn inaanu keenin inoo soo socotaa, waana ijmac arrintaas. Waayo waa tii oran jiray irtikaab akhafa dararayn waa qaacido, labada dhib marba tii fudud baa lagu dhacaa. Wartakib liakhafin min durayni wakhayiran lada istiwaa haadayn waa kilaha. Way marka wuxuu yidhi maraatibta inkaaru munkar waxaa laga qaaday way maakhudatu min qowli sala Allah alay slam baa laga qaatay: man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu aliimaan. Alinkaaru bilyardi wa shartuhu alistitaaca, gacanta wax lagu zuuliyo waxaa u shardi ah in la awoodo, wa cadamu lmafsada, iyo inaan meeshii dhibaataanay ka iman. Wahuwa likulli saaxibi sultatin, wuxuu yidhi walikulli saaxibi sultatin fii maxalli sultaani, nin kastoo markaa awood leh meeshuu awoodda ku leeyahay xil baa markaa ka fushan oo laga doonaya inuu dee wax ka bedelo. Qof walba daa'iradu xukumo baa mas-uuliyaddeedu saaranta. Waaye wuxuu yidhi alinkaaru bilisaan, carabka wax laga inkira, shartuhun alistidaaca wa cadamu lmafsadina waa jirta. Alinkaaru bilqalbi walaa yasqut bixaali min alaxwaal, qalbiga xumaha laga inkiro marna dhici maayo isagu, liqowlihi sal alla alay slam: walaysa waraa'a dalika min aliimaan xabata khardal, yani xabatu khardal wax leeg, khardalka iniyihiisa wax leeg oo iimaani ma jirto mar haddii qofku qalbiga wixii ka inkiri waayo. Marka waxaa jira dawaabit inkaar munkar, inkaaru munkarka la inkiraya dawaabit buu leeyahay, oo hadalka halka uu soo guurin doono waxaa Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaahdo Madaarij Saalikiin aad buu arrintaa uga hadlay. Haddaynu hadal yaroo fiican uu ka hadlay, wuxuu yidhi ana nabiya sala allah alay slam sharaca liummatii iijaaba inkaari munkar, nebigu wuxuu ummadda u jideeyey in munkarka la inkiro. Maxaa looga jeedaa? Liyaxsula biinkaarihi min almacruufi maa yuxibuhu Allah warasuuluh, si marka munkarkaa la inkiro loo helo macruufkii wixii Ilaahay jeclaa iyo rasuulkiisu. Faida kaana inkaaru lmunkari yastalzimu maa huwa ankaru minhu aw abgadu ila Allahi warasuulih fainahu laa yasuuqu inkaaruh. Hadday ka dhalanayso munkarka la inkiraya munkar ka weyn uu ka imanayo ama waxa Ilahay uga cadho badanya rasuulkiisu ka imanayo, ma bannaan in la inkiro. Wain kaana Allahu yubqidu, Ilahay waxaan ha nacayaba, wayamqutu ahlah, wahada kalinkaari cala almuluuki walwulaati bilkhuruuji calayhim. Ka waxaa ka mid a marka lagu inkirayo nimankan madaxda ah ku bixitaanka lagu baxayo, fainahu asaasu kuli sharin wa fitna, shar oo dhan kaasa asaas u ah fii qitaali umaraa aladiina yuakhiruuna. Wuxuu yidhi fainahu asaasu kuli sharin wa fitna ila aakhiri dahr. Saxaabadu waxay idan weydiisatay buuri fii qitaali umaraa bay weydiiyeen inay la dagaalama nimankan iman doona ee fasaadka samayn doona, aladiina yuakhiruuna salaata can waqtiha. Qaaluu afalaa nuqaatilum? Qaal laa, ma aqaamu salaa. Markaasa wuxuu yihi faqad kaana rasul lah sal yaraa Maka akbar, wuxuu ku arkaya Maka rasuulku munkaraadku igu waaweynaa, walaa yastadiicu takyiiraha, manuu kari karaya rasuulku, walaa yastadiicu takyiiraha, inuu bedelaan ma kari karayn. Bal lamaa fataxa Allahu Maka, markii Alla Maka u furay wa saarat daara islaamin, cazama calaa takyiiri ilbeyt, wuxuu rasuulku goostay inuu qawaaciddii Ibraahim u celiyo oo dee albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo siday marka hore ahayd. Markaasaa wamanacahu min dalika maca qudratihi calayh, isagoo awooda ayuu haddana diiday. Muxuu ka baqayay? Khashyata wuquuci maa huwa acdam minhu min cadami ixtimaali Quraysh, nimankii Quraysh haddee inay diintii ka fogaadaan oo yidhahdaan maanta u daraado Kacbadii buu dumiyey, iyadoo taa laga baqayo. Hadda ogowo in la dumiyo oo labada baab loo sameeyaana waa shay madluuba wanaagsan, laakiin maxaa ka dhalan karaa? Mafsada kaa la ilaalinaya. Somalit Sheekh Maxamed Cabdillah Qudus wuxuu yidhi yadkuru culamaa ana inkaar munkar idaa saara yaxsulu bisababi iftiraaqun, munkarka oo la inkara haddii ay ka imanayso kala tag, lam yajuuz inkaaru, faallah allah fi lcamal bima dakartu lakum qowlu lahdi watafaquha fiihi, fainakum in lam tafcaluu saara inkaarukum adara Cala addiin walmuslim maa yanbaqii ila fi islaaxi diinih wa dunyaah. Rasaa'il shakhsiya, mujalladka saddexaad, safxadda 161. Markaan bal bobsino halkan isagaa qoray hadalada, wuxuu yidhi inkaan munkarka waxaa ka mid an yazuula wayakhlufuhu didu. Hadalkaas waxaa leh Ibnulqayim, Madaarij Saalikiin. Inuu munkarkii meesha ka zuulo oo didkiisii uu bedelo. Didkiisu muxuu yahay munkarka? Macruufka. Laba, an yaqila wain lam yazal bijumlatihi, inuu munkarku yaraado yaanu guud ahaanba meesha uga bixin. Laba, an yakhlufahu maa huwa miluh, inuu soo gadaal maro markii uu ka baxo munkarkii meesha mid isaga la mid ah. Way ka yidhi kii mid la mid ah misalkaa ku haysaa laba mar. Ta dambe waxa weeyaan an yakhlufahu maa huwa sharu minhu. Markaad munkarkii bedesho waad ka hadashay, wax ka weyn baaba yimi. Yaa khamrigii waxaa la daayey waad qola kala hadlaysadoo baas baa inta isku bilaabay. Markaad wixii gacan tallaabo qaado, farsamo tallaabo qaad, meesha waa lagu leeday ba dadka waa lagu dhimaaday. Yaa soo shar ka weyn ma. Marka maxaa la yeelaya? Fadarajataan uulayaay labada hore mashruucataan, waa labada mashruucay
Labada hore in la suuliyo.
In la zuuliyo macruuf yimaado iyo
Iyo inaan la wada suulin laakiin xoogaa ka tagaan.
Inuu sharku yaraade hay. Wathaalithatu mawduc ijtihaad, saddexaad waa mawduc ijtihaad, waa tee
Oo misligiisii oo kale.
Isagoo kalaa yimi. Marka waa la kala eegaya kii hore kan yimi kee maaragtay munaasib in waa yahay. Waraabicatu muxarama, ta afraad waa xaaraan, minka munkar ka bada imanayo. Wa taqdiiru mafsada iyo wamaa yaulu ilayhi alamru wannahyu raajicu ila ahli ilcilm. Taqdiirka mafsadaatan iyo waxaanay ku dambayn doonto arrintaa waxaa loo macruufka iyo nahyiga waxaasoo dhan waxaa loo celinayaa waxaa weeyaan ahlucilmiga arrintaa ka jawaabaya. Walidaalika qaacidada waxay odhan jireen marka ka hadlay qawaacidda usul fiqa soo barateen, dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Marka qawaacidda fiqay ka mid tahay, mafaasidda oo laga tago ayaa laga hormarinayaa in la soo jiito maxay masaalixda. Wakiila bal bacduhum rajaca alfiqha ilaa qaacidatin waaxidatin mukamila. Maxay ahayd qaacidadaas? Wahiya ictibaaru jalbi lmasaalixi wa dar'i lmafaasid alqabaa'ix. Marka waa qaacide muhima oo waxay ku salaysan tahay markii maalan qur-aanka alla uu lahaa walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Kuwa ilahay hayrka caabudi ha caayina asnaamtooda. Ya oo maxaa ka imanaya haddii la caado? Ilahay caaya. Marka cay la caado asnaamta iyo waxay wadaan waa shay maslaxa ah oo dee wanaagsan, munkar wey wax ma og tahay. Laakiin maxaa ka dhashay haddii waxaa la yimaado in ilaahay loo talaabo, ilahay caayaan? Waa la joojinaya sumana. Yaa Caaisha, lowlaa ana qowmaka xadiidu cahdin xadiithun cahduhum bikufrin lanaqadtu lkacba fajacaltu lahaa baabayni, baabun yadkhulu naasu baabun. Waataynu soo marata. Waxaa soo loo daliishaday qisadii saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu yidhi waxaan la tukaday Cuthmaan bin Cafaan Mina iyana afar ragcad kula tukaday. Markaasuu aad uga xumaaday arrintaa. Sallaytu maca rasuuli illahi bimina ragcatayn, wa sallaytu maca Abi Bakr bimina ragcatayn, wa sallaytu Cumara biminan ragcatayn, fayaa layta xadii min arbacin rakcaatin ragcataani mutaqabalataan. Allow afartan bedelkooda maan laba iska hela buu yidhi. War Cabdillahi bn Mascuudow, oo maad iska tukatid, maxaa ka hortagan? Alkhilaafu shar. Bal fiir hadda ile shaygan hadduu sameeyo oo khilaafo marka imaamka ummadda hogaaminaya, waa shay markaa dee isaga bannaa inuu sameeyo, saxaabadii kale ku dayriya rasuulkaba. Lakin wuxuu leeyahay haddii halkaa u baxo qolo Mascuudiya baa soo baxay, soo maa guri Cabdillahi Mascuud ah, Mascuudiyiin ah, kuwaa ku xidhmayo le koox baa fallaagtay, fallaag u baxday meesha. Marka waxaa la ilaalinayaa dhibka ka imanaysa. Ibnu Taymiya fataawadiisa waxyaabaha uu ka soo guuray, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay yani fiqiga mogtay masaa'ilka waxaa la yidhaahdo sharka iyo kala duurduurashadooda. Tataarkii oo khamri cabaya ayaa qaar yidhaahdeen war niman khamriga laga joojiyo. Markaasuu may khamrigu wuxuu sidiisaba xaaraan markuu ahaa waxaa laga hadlayay yasuduna dikriga Ilahay buu dadka celinaya, laakiin kani hadda wuxuu ka celinaya dhiigga dadka. Ila hadday khamriga iska dayan dadka laynayaan soo ma ahayn, ha iska cabeeyeen, iska faraha ka qaada, ya kagu mashquuleen, waayo shar ka badan bay samaynayaan. Waa masaa'ilka fiqiga. Waayo wuxuu leeyahay aan bogsiino taxdiiru lummati Iyo wa tawciyatiha bikulli maa yuhadiduha diinan wa ardan wa thaqaafatan wa iqtisaadan wa iclaaman. Yani ummadda in loo digo oo la wacyigeliyo oo wax kastoo hadidaya diinteeda iyo dhulkeeda iyo thaqaafadeeda iyo aqoon waxay tacliinteeda iyo dhaqaalaheeda waa waajib. Marka arrintaas waa arrin muhima in dowrkaa la qaato oo dacwadda qodobada la qoraya waxa wey waa manhajka dacawiga ah ee la doonaya la tixgeliyo oo ummadda loo noolaado danaheeda oo diinteeda la difaaco oo dhulkay ummaddu ku nooshay la difaaco. Badii baa la guranaya, waxaad mooddaa maxaan ku dhahay xuduudii baa meel xun la marinaya, dadkuna waxaad mooddaa inaan dee aadba maaragtay la tixgeliyo waxaas oo dhan. Dadka ummadda diinteeda iyo dalkeeda ilaalinteedu waa shay markaa muhiim ah oo la doonaya in loo digo ummadda la wacyigeliyo. Mucaalajatu almunaasacaati alqabaliya binashri alwacyi wa islaaxi daati albayn, in lagu daweeyo khilaafaadka qabaliga ah, wacyiga in faafin iyo dib u heshiisiin, islaax daati albayn, dadka in la heshiisiiyo oo wixii ummadda dhex maray ee khilaafaad ah in heshiis laga dhaliyo waa arrimaha muhimka ah. Altacaawun maca ahli nufuudi walta'thiir fi lmujtamac litashkiili hay'aati alamr bilmacruf wanahyi can ilmunkar walislaax bayna annaas, in la kaalmaysto dadka awoodda u saaxiibka ee saamaynta bulshada ku leh si hay'aad wanaagsan oo macruufka dadka u sheega loo sameeyo, oo dadkii madax dhaqameedyada iyo nin garboodkii iyo ganacsatadii iyo ummadda wixii nufuud ku leh bulshada saamayn ku leh in lala kaashado si loo helo dad had iyo goor ka shaqeeya macruufka, dadka u sheega xumaha reeba, oo hay'aadkaas munkarka la dagaalamaya in ummadda dhexdeeda laga helo. Islaaxu wa tafciil muasasaat diiniya rasmiya, in la hagaajiyo oo la kiciyo oo la abaabulo muasasaadka diiniga rasmiya, awqaafyada iyo wasaaradka awqaafta iyo macaahidda iyo jaamacaadka, dhulkaasoo dhan la kiciyo si diinta uga shaqeeya. Muwaajahatu nawaasil walmustajadaat xasba fataawa alculamaa wa irshaadaatihim, wixii imanaya maarata masaa'il ah ee soo cusboonaada in loo tixgeliyo fataawada ahlucilmiga iyo talooyinkooda ay bixinayaan. Altacaawun maca adducaati wa ahli ilcilmi fi dakhil walkhaarij linuhuudi bidacwati walwuquufi amaama ataxadiyaat alcaalamiya. Waxaa muhiim ah in la kaashado ducaaddu ay iskaalmaysato daakhil iyo khaarij intaba, dibadda iyo bannaanka iyo gudahaba, si markaa dacwaddii loo kaco oo had iyo goor waxyaabaha ummadda gaalo iyo cawaankeed kaga imanaya iyo dhibaato dacwadda ku socota la yska kaashado oo diinta la yska kaashado. Mar haddii manhajku mid yahay, ummaddu inay wax badan isu tasaamuxdo oo dacwadda laga shaqeeyo oo la isu kaalmaysto waa muhiim jiddan. Wasaa'ilu dacwati watagyiir waxaa ka mid ah tacriifu nnaasi birabbihim iyo wa dacwatuhum licibaadati waxdah, in dadka diinta la baro. Wasaaisha la maraya waxaa dadka diinta loo sheego oo dacwadda loogu yeero Ilahay keligii la caabudo, Ilahay keligii loogu yeero. Addacwatu ila tawxiid bikulli anwaacihi bikulli muqtadayaati wataxdiiru min cibaadati gayr illah, in tawxiidka dadka loogu yeero anwaacdiisa iyo waxa uu keenayo, in looga diro shirkiga looga dido. Nashru tawxiid mutaabacati rasul sal alla alay slam wa tawciyati bixuquuqihi wa axyaai sunnatihi wa rabti innaas bitawjiihaatihi wa taxdiiri min alibtidaci bianwaacihi. Tawxiidka yani in lagaga daydo nabiyullahi Maxamed sal mutaabacada oo la raaco rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo dadka lagu baraarujiyo xuquuqda rasuulku uu inagu leeyahay, sunnaha nooleyntiisa, dadka in lagu xidho tawjiihaadka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka in loogu doo bidacda iyo anwaacdeeda. Nashru cilmi sharci baa ka mid ah bilmustawiyaat almukhtalifa litakhriiji jiil min adducaati walculamaa, cilmiga in la faafiyo oo si loo soo saaro jiil ducaad iyo culamo ah bulshada dhexdeeda si loo saaro, waa in cilmiga oo macaahidii iyo xalaqaadka cilmiga iyo jaamacaadka la xoojiyaa si loo helo ummad dhaxasha waxaa la yihahdo cilmiga iyo diinta faafinteeda. Alihtimaamu bicilmi taskiyati nufuus iyo in xoog la saaro nafta tarbiyeynteeda oo calaa manhaj salaf, dee qaabka nafta loo tarbiyeeyo taskiyada iyo caagaas usluuba duruq suufiya usluub bay leeyihiin, ahlu sunnaha manhajkooda usluub buu leeyahay. Marka usluubta qur-aanka iyo nebigu wuxuu tarbiyey in loo maro waaye. Mukhaatabatu jamiici sharaa'ix almujtamac min muraacaati alfuruuq walictibaaraat wa damaani wusuuli dacwati ilayha, in bulshada laamaheeda kala duwan oo dhan lala khitaabo iyadoo la fiirinaya fawaariqda hadiga u dhahayso la tixgelinayo si dacwadda loo gaadhsiiyo ummadda, oo odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, askarta, cid walba in diinta la gaadhsiiyo iyadoo qolba furuuqda udhaxaysa iyo sida wax loogu sheegayo la tixgelinayo. Almuwaasanatu bayna juhuudi ta'siis walbacthi wa bayna juhuudi alxifaad calaa kiyaan umma wa wujuudiha, in laysu miisaamo bacsigan iyo ta'siiskan, soo saarkan dacwadda tan la kicinayo ee la rabo ummadda in la gaadhsiiyo iyo kayaanka ummadda wixii u dhaqnaayo hore la ilaaliyo. Ila ummadda waxbaa u dhaqnaa, waxbay haysatay, meel ba wax u marayeen, Marka waxeedii hore iyadoon laga dumin in wanaagsanaa, in wixii ka qaldan la saxo, in maxaan ku dhahdaa horumar wanaagsan labada la isu ega had iyo gooraale, xaggee wax marayaan, maxaa qaldan, maxaa dhiman, xaggee, waa muhiim taas. Asacyu lidamaani walaa'i almujtamac lidacwati alislaam wanaasaratu laha, in loo degdego maxaan ku waxa la yidhahdo ummaddu inay weela yeelatay dacwaddan ay ku xidhnaato oo dacwaddii diinta ay u hiiliso, dacwaddan ahlu sunnaha inay u hiiliso ummaddu, bulshadu oo isgarab taagto, ay waxaa weeye arrinta in loo sacyo waa muhim jiddan. Asacyu liijaadi kawaadir saalixa fi maraafiq alxayaati almukhtalifa, in la soo saaro dad kawaadira wanaagsan maraafiqda nolosha ee kala duwan, injineero, dhakhaatiir, dubaad, jeysh, ciidamo, odayaal, waxaasoo dhan kawaadir waxtar ah oo ummadda wax ku ool ah oo dadka maaragtay anfaca ummadda oo diintiina fahansan in la soo saaro waa arrimaha ictibaarkeeda iyo wasaa'isha la maraya ka mid tahay. Islaaxu alcumaali walmuwadafiin bidacwati walirshaad, shaqaalaha iyo dadka maaragtay muwadafiinta in dacwadda had iyo goor lagula hadlo oo la hagaajiyo. Islaaxu andimati tacliim wa manaahijiha wa muqararaatiha, in la hagaajiyo maxaan ku rahday tacliinta iyo andimadeeda iyo howlaheeda iyo manaahijteeda iyo muqararaadka ama macaahid ama jaamacaad ama madaaris. In had iyo goor waxaa jira dad badan oo gaala ah oo intaa manaahijta bedelaya oo hay-ado dhaqaalo ku bixinaya oo doonaya gaar ahaan xagga suugaanta waa laga soo galaa, taariikhda, mawaad alijtimaaciya waxay yidhahdaan, meel badan baa laga soo galaa. Waxaa laga yaaba meelaha qaarkood waxba laga bedeli karin, lakin xaggaas waa iska soo galaa. In marka aad isha loogu hayo oo dadka ducaadda iyo ahlucilmigu ay ku mashquulin. Tawjiihu wa tarbiyat alicdaad alhaa'ila min talabati almadaaris walmacaahid waljamicaat, in la tawjiihiyo oo la tarbiyeeyo dad badan oo madaarista tulaabulcilmiga ama macaahidda iyo jaamacaadka in xoog la saaro oo ajiyaashaas la badbaadiyo oo khayrka wanaagga loo sheego. Taasiis wa islaaxu wasaa'il aliclaam walistifaadati minha fi tawjiihi shacab, waxaa weeyaan in warbaahinta la hagaajiyo oo laga faa'iidaysto, oo waxaa soo biiray hadda fadaa'iyaadka, Facebookya dheh, internet dheh, waxaa la yidhahdo WhatsAppya dheh, in loo adeegsado mikrofoonada, media, maaragtay telefisyoonada, meelaha wixii laga sii daynay o dhan in laga jeediyo hadallada fiican ee khayrka iyo islaaxa bulshada, jawaanibta kala duwan ee lagala hadlayo bulshada danaheeda, in meelahaas oo dhan la taabto oo laga shaqeeyo oo waxyaabaha isha lagu haynayo ee wasaa'il dacwa soo gelaya. Waxaa ka mid ah khidmat almujtamac walmushaaraka fi xalli mashaakilihi wa takfiif aalaamih, bulshada in loo shaqeeyo oo mashaakisheeda iyo aalaamteeda iyo xanuunkeeda iyo laga qayb qaato, oo jimciyadaha khayriga ah iyo maaragtay marka abaaruhu ku yimaadaan ama waxa la yihahdo maarata duufaano ama waxyaabo kawaaris wax kusoo dhacaan in layska tixgeliyo, ama dadkoo de agoomaha iyo dadka tabaalaysan in laga warhayo oo bulshada danaheeda laga shaqeeyo, jimciyaad khayriya loo abuuro oo dana bulshada ka shaqeeya waa muhim. Asacyu litawfiiri badaa'il sharciya liandimati alxayaa almukhaalifati lisharci siyaasatan waiqtisaadan wa qada'an mathalan, in badaa'il la diyaariyo oo waxyaabaha sharciga khilaafsan, jaanibka siyaasadda, wixii siyaasadda ah inoo socotaa, wixii sharciga khilaafsan la bedelo oo siyaasa sharciya lagu bedelo. Dhaqaalaha wixii ribowiyaad iyo had iyo goorta waxaa loo siya bunuug ribowiyaad intaa lagu halgamaya oo ay rabaan rag inay ka furaan waddanka oo ribo keenaan oo balo keenaan, in badaa'il fiican oo iqtisaadka islaamiga ahaa oo dadku kaga maarmaan in la diyaariyo. Qadaha baabkiisa, qawaaniinta iyo dasaatiirta baatilka ah meesha laga saaro oo shareecada lagu bedelo oo badaa'il la helo, yani maaragtay dadku ay kaga nastaan waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa khilaafsan. Insha Allah intaas billahi tawfiq, subxanaka Allah.